Alxamdu lilah, hanaa lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala fursad kale ina siiyey, fursaddaasoo ah inuu ina soo gaadhsiiyey sanadkan cusub Ramadaan. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqo weeye wixii diintaadu ay ku kordhayso. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxeen buu Ilaahay. Fabidaalika falyafraxuu, naxariistaa iyo fadligaa oo ah diintoodoo korodhay ha ku farxaan. Huwa khayru mima yajmacuun, taasaa ka wanaagsan adduunyaday urursanayaan. Dadku had iyo jeer way ku farxaan markay xoolo u kordhaan, xukun iyo mansab u kordho, way isku tahniyadeeyaan. Waxaa la yidhaahdaa xilkaad qabatay iyo xoolahaad heshay hambalyo. Marka Ilaahay waxa uu leeyay waxaa ururinaysaan naxariistaa iyo fadligaa idin kordhay ayaa ka fiicane ku farxa. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, waa mahadal leh waanay helin dad badan oo inaga hooseeya. Intaa markaynu ka nimaadno, waxa aan xusi lahaa runtii cibaadooyinka aynu u taagannahay waxaa ka mid ah cilmu alcibaada. Cibaadada aynu gudanayno cibaado kalaa la socoto cilmigeeda, walaa budda min cilmi alcibaada. Cibaadadaynu gudanayno cilmigeeda inaynu yeelannaa waa muhiim. Cilmiga ramadaanta iyo soomka, cilmiga salaada, cilmiga caqiidada, cilmiga sakada, yaynaan fududaysanin cilmiga. Dadku way kala duwan yihiin, salafuna asaalix iyo culimmadeennii hore bisha Ramadaan duruusaha iyo cilmiga way yarayn jireenoo cibaadaday badsan jireen. Casharada culculus intay joojiyaan ama yareeyaan ayay cibaadada u bixi jireen, qiyaamka iyo qur'aanka. Laakiin dadka aan fursadda u helina dadweynaha ah, iyaga markii hore aan cilmiga ku mashquulsanayn ee adduunyada ku mashquulsanaa, waxaa aada ugu habboon bisha Ramadaan inay cilmiga cibaadada jaaniska uga faa'iidaystaan, maadaama goobihii cibaadada ay joogaan iyo culimmada wacdigoodii oo badan, inay fursaddaa ka faa'iidaystaan baan baraarujinaynaa. Waxaa laga yaabaa shaqooyinkii inay lagaa soo yareeyo ama aada iska yarayso. Waxaa laga yaabaa fasaxyo in la galo si ramadaanka iyo taraawiixda iyo qur'aanka fursad loogu helo. Marka maadaam shaqooyinkii la yareeyey, inaad aada u dhegaysataan baan idinku waanin lahaa cilmiga cibaadada. Cilmiga cibaadadu waa noocyo, fawaa'id iyo fadlina waa leeyahay. Waxaad baranaysaa marka aad cilmigii dhegaysanayso siduu u kala muhiimsan yahay cilmigu. Cibaadada cilmigeedu uu kala muhiimsan yahay. Markaanu qofku aqoon badan u lahayn, waxaa laga yaabaa ka sunnahana inuu aada u cusleeyo, kii faralka ahaana uu fudaydsado. Waanay kala muhiimsan yihiinoo shayga faralka ah ayaa dee horreeya dabcan. Waana taynu aragno had iyo jeer tahajudka oo kale ama taraawiixdaba, salaadaha sunnaha ah dadkii oo aada ugu dadaalaya, salaaddii subaxna ka seexanaya, salaadaha jamacoodii iskaga maqnaanaya in jamcii lagu tukado raggu ay ku tukadaan, sunnihiina imanayo camiraya. Laga yaabo faralkii kale inaanay tukaninba iyagoo soomaya, jumcadiina camiraya ama ciidihii. Waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin inay tilmaamayaan miisaankaanu qofku garanayn iyo siday cibaadadu u kala mudan tahay. Marka qodobka waxaan ugu bilownay kelmadaheenna iyo duruusteenna, casharo badan baa habeenkiiyo maalintiiba masjidkan ka baxaya, culimo kala duwanina ay jeedinayso, inuu qofku dhegtiisa maalo. Weliba way fiicnaan lahayd dee qofkii aqoon le wax qori karaana inuu wax nood karaysto, xasiilo uu yeesho. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali lwaafiqa. Ninkaa shaacirka ah wuxuu lahaa cilmigu waa ugaadh, ugaadhana had iyo jeer xadhig baa lagu soo xidhaa.
Marka cilmiga xadhiggiisu waa qoraalka, waayo wax badan baa maskaxdu ina mashquulsan tahay oo aada sii daynaysa. Markaa cilmigaa ku saabsan bisha Ramadaan iyo soomka, qiyaamka, qur'aanka, sadaqada, sakada ee kala duduwane aada dhegaysanayso, waa inaad wax ka sahay qaadataa, wax badanna uu kaa saxaa. Sidaa daraaddeed bishan Ramadaan soomkeedu waxa uu leeyahay axkaam buu leeyahay, axkaamtaasoo qaybo kala duwana. Waxaa ka mid ah shuruudihii soomka, waxaa ka mid ah arkaantii iyo tiirarkuu ku taagnaa, sunnayaashii ajriga kuu kordhinayay, waxyaabihii makruuhaadka ahaa, waxyaabihii xaaraamta ahaa, waxyaabihii burinayay, fadligii cibaadadan, faa'iidada uu leeyahay soomka iyo camalada kaleynu gudanayno. Waxaasoo dhan baa u baahan saa ay u kala horeeyaan inaad ugu dadaasho. Waxaana ugu horreeya furihii ama miftaaxii ah shuruudihii soomka, si aad in lagugu leeyahy in kale u garan karto, ama dadkaad la saaxiibka te ehelkii asxaabta aad wax ugu sheegi karto. Soomku dee furayaal buu leeyahay, sida cibaado waliba miftaax ay u leedahay lagu galo. Markaa shuruudaha soomku waa islaamkeennu u dhigayaa shuruudulwujuub iyo shuruudu sixa ayay u qaybsamaan. Shuruudo laga doonayo qofku ku waajibayo soomku iyo shuruuda uu kaga ansaxayo. Shuruudaha uu ku waajibayo waxaa ka mid ah qofkan inuu yahay qof muslima. Qofka gaalka ah waxaa lagala hadlayaa wax ka horreeya soomka oo ah tawxiidka, xeradii iyo daa'iraddii islaamka inuu soo galo. Marka qofka Ilaahay uu ku waajibiyey soomka ee hadda lagala hadlayaa waa inuu yahay qof muslima. Gaalku marka uu soo islaamo wixii hore o dhan waa laga dhaafaya, hadduu bilaabaya, laakiin tawxiidkaa ugu horreeya isaga. Haddii muslim la yidhi qofkii caasiga ahaa ama faasiq ahaan islaamka ka bixin, waa lagu leeyahay soomkii. Qof kastoo macsiyo samaynaya noocyadeeda kala duwanoo weli diintii ka bixin, soomkii wuu ku waajibaya, sida taariku salaadka oo kale. Taariku salaadkii culimada islaamku waxay u badan yihiin dembi aada u weyn wuu sameeyey, waqad taraka salaa, maadaamuu salaaddii ka tegey, laakiin mar hadduu ashahaadanayo islaamkii wuu ku jiraa, waa laga doonayaa soomkii, salaadiina dee samee baa la leeyo la kaalay. Laakiin xataa haddii uu soomkii sii soomo ma odhanayno cibaadada haddaanad la wada imanaynin iskaga tag soomkana lama odhanayo. Sideedaba waajibaadka ma jiro wax la yidhaahdo ama wanaaji ama ka tag, labadaa ikhtiyaar isma barbar yaallaan. Ee waajibkii la kaalay weye, ka kaa maqanna keen. Laakiin lama odhanayo war ama cibaadadan si wanaagsan ula wada kaalay ama intan kalena iskaga tag, ikhtiyaarkaasi meesha ma yaallo. Waxaa ku xiga qofku soomku ku waajibayaa waa inuu yahay qof miyir qaba, oo caqligu waa cajiib, waa manaadu takliif. Markaa qofkii hadduu suuxsan yahay, hadduu waalan yahay, soomkii kuma waajibayo. Laakiin way kala duwan yihiin. Qofkii waali u baxay soom laguma leh, laakiin qofkii ama koomada galay ama ayaama suuxsanaa waa zayal mariid, waa sidii qofkii bukoo kaleo isaguu soo qallaynayaa, oo uu ka duwan yahin kii waasha. Waxaa shuruudaha ka mida qofkan inuu qaangaadh yahay. Carruurta waynu faraynaa inay soomaan si ay u tababartaan, oo waxay leeyihiin salafuna saalix markay carruurta farayeen inay soomaan salaaddii baa looga qiyaasanayaa bay leeyihiin, maadaamuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi carruurta fara soomka marka ay 7 jir yihiin salaadda fara baan leeyahay, soomkiina waa la mid. Qofka soomaya waa inuu yahay qof caafimaad qabo oo islaamku kuma kalifin qofkii bukaanka ahaa ee aan soomi karaynin, iyo kii gaboobay, iyo ruuxii dumarka ahayd ee uurka lahayd, iyo tii jaqsiinaysay. Kuwayaalahaasoo dhan wixii kari karaana way soo qallaynayaan, wixii kari kari waayana raashin bay bixinayaan, laakiin bisha Ramadaan way iska afurayaan. Marka qofkii waa inuu yahay qof saxiixa oo caafimaad qaba oo muqiima oo deegaankiisii joogoon musaafir ahayn oo qaadir ahoo soomkii kari karaya. Shuruudihii waxaa ka mid ah qofkan inuu daahir yahay, oo dumarka ibtilaaga iyo imtixaankay mareen bay ka mid tahay iyo howlaha u gaarka ah in xaaladaha qaarkood uu ka yimaado wax la yidhaahdo alxayd wanifaas, oo dhalmada la xidhiidha oo dumarka u gooniya oo aanay raggu lahayn. Xaaladahaas Ilaahay waa ka fududeeyey cibaadooyinkii soom iyo salaadba.
Waxaa leeyahay hana soomina, hana salaadina, qur-aankii ha akhrinina, laakiin wuu ka duwan yahay soomku salaada. Salaada ma soo qallaynaya, laakiin soomkii waa lasoo qallaynayaa. Marka taasina shuruudaha ayay ka mid tahay. Markaa qofka qof muslima oo mukalafa oo muqiima oo saxiixa oo daahira, lixdaa shardi weeye. Shuruudaha kolka laga helay qofkii soomkii uu ku waajibay uu la imanayana waa inuu tiirar ku taagaa, ilan guri buu dhisayaa khayr badan oo aakhiro u aayo cibaado ah. Marka tiirarkaa uu ku taagan yahay, sida masaajidkani tiirar ugu taagan yahay, cibaado waliba tiirar bay leedahay, waa arkaantii. Waxa weeyaan ma badna, waa laba qodob: inuu niyoodo cibaadadan iyo inuu iska ilaaliyo wixii ka jebinayay. Waxalla waxa ka jebinaya inu sheegi doono waa inuu iska ilaaliyo. Niyana waa inay jirto. Niyada faralkii iyo sunnuhuna waxay ku kala duwan yihiin. Niyada faralkii habeenkii baa lasoo niyoodaa, laakiin niyada sunnaha haddaanad quraacanin gelinka horeba waad bilaabi kartaa. Laabudda min anniya, niyadaasoo qalbiga una, laakiin qowl lagu dhawaaqa isagu daliil ma laha, oo markaa sidii naweytu sooma qadin isagu daliilo kusoo arooray ma jiraano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada wakhtigoodii niyadu wuxuuna ahay taa qalbiga lagu qabsanayo berri inuu soomayo. Marka tiirarkaas qofkii uu xasiliyo, camalkii uu u furmay, camalkiina uu qotomiyey ee uu dhisay, waxyaaba sii qurxinayaa jiro oo sida gurigan markaa u horeeya waa la dhisa, haddana waa la dhalaaliyaa. Marka wax alla waxa sunnee maqasheena faraha badan ee culimada ka dhagaysan doontaana loo yaqaano mustaxabaatu siyaam, soomka iyo dhowr iyo toban shay oo sunno ah oo fiican, iyaguna waxyaabihii lagu dhalaalinayo ee lagu qurxinayo cibaadada aynu qotominay ayaa ay ka mid yihiinoo insha allahu duruus kale ayaynu ku qaadan doonaa. Marka qodobka koobaad aan baraarujiyo waxa wey inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno fursaddu ina siiyey. Qodobka labaad waa in la ogaado cilmiga cibaadadan, cilmigaana siduu u kala muhiimsan yahay waa inaynu u weelaynaa oo aynu dadkana ugu wacyigelinaa una sii faa'iidaysanaa. Allah inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.